Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer CC. Waxaan rabaa inaan labo saddex kelmadood oo kooban aan halkan ka idhaahdo. Waxaan arkayay muddo 3 ilaa 4 casho iyadoo sawirro aan leeyahay Photoshop iyo fideoye iyo qoraallo iyo waxyaaba noocaas akoonno been abuura lagu samaystay ama ciwaano been abuura, muxuu ahaa, meelaha la wareejinayo, oo dadka qaarkood waxa weeye, muxuu dadka inta fufuuday ama badowdaha ay, muxuu ahaa, ay rumaysteen. Waxyaabaha iska propagandada aniga la iga faafinayo inaan ka jawaabo ma rabo. Waxaa baraha bulshada, Allah mustacaan, laga yidhaahdaa nin ay dhibaato, muxuu ahaa, ku hayaan mihi. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, weliba gaar ahaan reer Xamarku, nin baa war hebel maxaad ii xamanaysa, hebel maxaad ii xamanaysa, musir yaa in lagu xanto in lagu xusuustaa ka horreysa. Marka waxa weeye de qof in la wax laga sheeg sheego, propaganda laga fidiyo wuxuusan ahayn oo qolada ka fidinaysa, muxuu ahaa, inaan qof aan dadaana garan wax iga fidiyaan waxay ka mid tahay, muxuu ahaa, Allah mustacaan, waxa weeye, muxuu ahaa, de waa ha lagu xasuusto. Marka horumarka developmentka bay ka mid taha laga yaaba marka dhinaca qaarkood laga eego. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha baraha bulshada inay dhib ku hayaan miyaa hase ahaatee dad badan oo qurba joog badan oo telefoonadayda fariimo badan iyo aad ii soo garaacay, maadaama waday dad badan ku xidhan aan ahaa, waan rabaa inaan, muxuu ahay, halkan aan uga kala ergaray waxyaaba fara badan. Waxaas waxay kasoo bilaabeen horta ciwaan aan isticmaalo oo anigu aan leeyahay oo Ayatullah Hagar ku qoran tahay oo sawirkaygu saaran yahay baa waxaa la samaystay ciwaan loo ekeysiiyey oo fake ama been abuur oo magacayga Ayatullah Hagar lagu samaystay, sawirkayga profilka la saartay. Waxa weeye, Allah mustacaan, waxyaabaha backgroundka iga dambeeyana maxaa la saartay. Qof markuu kusii dhufto waa arkay inuu ciwaan GBA yahay, laakiin dadka qayb aan kala garan waayey inay badow yihiin, inay weelan yihiin. Waxa weye markiiba waxaa arkay iyagu maxal comment iska falcelinayo, muxuu aniga moodayo si anigaan ahay uga falcelinaya. Waxa weye waxyaabaha dad iska magaranaysaa siyaasiyiin oo muxuu aragtiyaan kala duwanahay baa, muxuu ahaa, baadaha dabadiisa ugu jira. Dhallinyaradana waan ka waanaya, waxaan leeyahay war niman yahow, waxa weeye, muxuu ahaa, hebel ii soo cay, weliba hebel aadan garanayn, muxuu ahaa, Allah mustacaan, oo waxaad ku sheegtay xitaa aadan garanayn oo qaarkood wuu dheer yahay, waxay doonaan hadday doonaan ay oranayaan. Waxa weeye, muxuu ahaa, waa maqaam darratii ugu dambeysay qof inuu ku yidhaahdo kula midi oo sidaa 9 bilood ka dhashay inuu ku yidhahdo muxuu qof ii soo cay, xitaa waxaa dhaantay inuu qof ii soo dil. Marka waxaa leeyahay dhallinyaradan ayaa durfaha gaarka, muxuu ahaa, laydiga faaisan irsaaqada iyo masabka iyo shaqadaba Ilaahay baa bixiya. Waxaan Ilaahay idiin qorin heli maysaan, cid walba haddaad caydaan, cid walba haddaad ammaantaan. Dhallinyaradana waxba oran maayo. Soomaalida waxay tidhahdaa haddii dhagax kugu dhaco, dhagaxa de lama qabsaday, waxa la qabsadaa, Allaha mustacaan, qofkii soo tuuray baa la qabsadaa. Dhagax laguma dhigo, lama yidhahdo maxaad igu dhacday. Marka waxba dhallinyarada maxaa iska oran maayo. Anigu waxaan idhahdaa dhallinyarada markaan dacaydaynayo waa dhalinyaro qalin lagu leeyahay. Kooxaha waxaa sameeya waa kooxo garaadada qaarkood iyo halganka ku suntanaa loo adeegsado wax ku sheeg sheega. Waa kooxo siyaasiyiin, waxa weeye markii dagaalka Laascaanood uu bilaabmayey dabaabadii 100 tiknikoo gaar u leeyahay, iyagu gaar u leeyihiin, maxaa soo geliyey, maxaa maalmaha u adkay deegaanka la-aantoodna, muxuu cadowga dhulka laga saaray, irbadun aan la geliyey. Waxa dadka u adeegsanayaan waxa weeye, muxuu ahaa, qolo aan iyagana yidhaahdo, muxuu Allah mustacaan, waa qoladii, muxuu hoggaanka loo dhiibay, muxuu ahaa, ee ka taf dheeraatay, Allah mustacaan. Ee mararka qaarkoodna iyaga laftigood markaan dacaydinaya yidhahdo, muxuu ahaa, kuraasta loo tiri bay ku heleen. Marka bakhtiyaa nasiib loo tiriga qof Nairobi u joogay, maxaa safaaradda 20 sano dhoof sugayay Maraykan ama North America, baa qof yaro tuuladii qofkaasi ka yimi, muxuu ahaa, ama kasoo jeeda kasoo loo tiri ka helay baa, muxuu ahaa, isagoo fiisa doonaya, waxa weeye intuu fiisa qaato markaba tegaya Maraykan, isagoo wixiisi iyo sharciyadiisa iyo wixiisi isku dhan yihiin. Waxa weeye dee loo tiriga waxa weeye wixiisi isku adaadan yihiin. Marka waxa weye qolada loo tiriga ka heshay, qolada, muxuu ahaa, aan leeyahay energy badan baa ku jiro, halgankii qayb kama ahayn oo meelaha dadkii meelaha iska habriirahoodii iyo dooyinkoodii faamiliyadooda la qaxay bay ahaayeen. Qoladaasi waxay carcartooda energy ku jiraan inay dadka uga faa'iideeyaan, dee inay dadka kusoo noqdaan dee may ahayn. Waxay laaweyn dadku inay dad ehela oo walaalaa marka dowladnimada laga yimaada yihiin oo jifiya Laasacaanood, muxuu ahaa, dagaal ku wada jiray, ehel ahaa, saxan wax ku wada cunayay, xabaalwareed meele lagu wada sameynayay. Marka waxa weeye wax badan baysan xogaal u ahayn. Waa dad, muxuu ahaa, waddanka waxay ka qaxeen, muxuu ahaa, markii intaan xabaddu qarxina, muxuu ahaa, dadku, muxuu ahaa, Allahu mustacaan. Marka dabeecadii hore haystaan. Intaan markaan ka baxba dhalinyarada, muxuu ahaa, oran maayo, Allahu mustacaan. Anigu waxyaabaha haddii la jeclaysanayo iyo haddii la waxaynayo, horta anigu nin ciwaan, muxuu ahaa, difeega samaysta mihi. Wixii aan doonayo ee possible-kana aan u qarsamay dadko dhan way yaqaanin. Cidda aan siyaasaddeeda markaa leeyahay way saxsan tahay, cidda aan leeyahay siyaasaddeedu way khaldan tahay, way sida wala amatay. Nin anigu dhundhuunta mihi, nin cid wax kaga xidhan yihiin oo cid u dhundhuunto is yidhahda ciddan interest baad ku qabtaay, muxuu ahaa, wax kaloo feega u samayso aad ku maagto si dadka aad u tustana, muxuu ahaa, mihi. Anigu waxaan qabo nin golayaasha meel walba ka caddeeyana somaad garan ma qarsado haddee muxuu ahaa wax walba ka qalaadhahay. Waana, muxuu ahaa, astaan aan leeyahay dadka inta taqaana, muxuu ahaa, ay igu taqaano. Labadaa qole ee waxaa wadwaday qolo kaloo Somaliland oo iyadana qorqoraysa, ma arkay Hotel Damal buu joogaayo, hebel kaluu la kulmayo, maxaa ciidanka Somaliland furmaha u joogaano haddii ninkaas Hotel Damal joogo. Qolo Somaliland waxaa faafinaysana waa arkayo iyo wadwada waxoogii wadwada. Qoladaa Somaliland iyaga waxba oran maayo. Nin baa lagu yidhi, muxuu hebel baa ku caayiyo, markaas wuxuu war hebel walba xol baan ahay. Kan nimankaa Somaliland anigu walba xol baan ahaayo, reerisoo dhan bay col ahaayeen, gaar ahaan anigu shakhsiyaadka aad xol kula siiyey maalin mid ahayo. Waxa weeye, Allaha mustacaan, dee dadkii media ay ka arkeen baan, muxuu, Allaha mustacaan, anoo maalin Kambaala makhaayad fadhiya oo niman dhalinyaro reer siila fadhiyaan baa niman yimaadeeno. Nimankii markaa nimankii bay salaameen, aniga way iga beedheen. Hadhow baan kur, war nimankana maxaa ahayn? Markasay ahaydeen, muxuu ahaa, waa niman Isaaq saani oo miyayna niman Dhulbahantaa wada ahayn? Maxay idinka idin salaameen, anigana iga beedheen? Waxay inuu da adiga bidiyaha ka arkeen oo adigoo muxuu ahaa qabtayda iyo dilayda iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo aabahay laba gudintaas. Marka waxa weeye de waa saas weeye. Marka waxa war dambi idin gelima gelin baan ku uri. Idin waxa adiga mediaha laga arkay. Marka iyadoo dadku tasaabiyin, haddana aniga godob gaara dadka muxuu Allaha mustacaan loo tirinaya, aan wejigooda qarsan baan ahay. Xilligii halganku gacan uurkii ku jiray ee dadka qaar isku lahaayeen ama la guulaystaa ama muxuu Allaha mustacaan la jabaa, dadka anuu ka badheeray baan ahaa, Allaha mustacaan ee ka badheeray, Allaha mustacaan waxa weeye aanu hamran. Marka waxaan leeyahay war dhallinyaradaana waxaan leeyahay muxuu ahaa intaasi waa intaas baan idin wax badan oran maayo. Qolada Somalilandna waxa weeye intaasaan muxuu ahaa kaga ambabaxaya. Siyaasiyiintaanu kala arki duwana waxaan leeyahay wadadka iyo dhallinyarada akhlaaqda iyo etikiska muxuu ahaa ha ka xumaynina, ciyaalkiinay la mid yihiin. Waxaan ognahay muxuu ahaa in Somaliland waxa weeye dagaal u diyaarsan tahay oo dhiig shubaysay beryahan. Waxaan ognahay inay ciidankooda reform ku samaysay jabay. Waxaan ognahay inay guddiyo dagaal magacaabeen oo ciidanka guddi ciidanka reform ku sameeyay waa guddi dagaal oo shaar loo xiday. Waxaan ognahay muxuu Allahu mustacaan inay wasiirkooda muxuu ahaa caafimaadka uu xaafadda soo saaro leeyahay dhakhaatiirta cusub publica iyo kuwa muxuu ahaa privatekaaba ciidankii furmaha kusoo dhaawacday waa inay si muxuu ahaa Allahu mustacaan voluntary ama lacag la'aan muxuu Allahu mustacaan u daweeyaan. Waxaan ognahay arkayn iyagoo rasaas kala soo degaya muxuu ahaa muuqaaladoodii oo Wajaale xuduudda kala soo gudbaya Etoobiya muxuu ahaa iyo Soomaaliya udhaxaysa oo halka Wajaale tog Wajaale kala soo degaya. Waxaasoo dhan waxa weye waxay u diyaarsan yihiin nimankaasi muxuu ahaa inay dhibaatooyinka hor deegaanka ka geysteen muxuu ahaa ay kuwa lamida muxuu ahaa ay geystaan. Waxaa loo baahan yahay dadka reer AC muxuu ahaa inay arrimaha diyaar u noqdaan. Inta xogagaalkayga aan ogahay dadka reer AC halkan aan uga bogaadinayo waxa weye ciidamadu waxa weye heegan bay ku jiraan, waa u mahad celinaya ciidamada maxay AC Khaatumo, waa si gaarna waan u salaamaya. Waxaa heegan ku jira oo ciidamada kusoo xiga haweenka oo lafdhabar u ah halganka SSC Khaatumo, hadday qurba joogaan hadday qurba joog yihiinba. Waxaa iyagana muxuu ahaa qaybka Allaha mustacaan dhammaan bulshada SSC Khaatumo, hadday ganacsato tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhaqan tahay, waxa weye waxay heegan ugu jiraan difaaca deegaanka. Waxaa lala yaabaa dowladdii la rabay inay iyo dadkii hoggaanka loo doortay rabay waxaan inay hawsha hor socdaan, inay hawsha dib socdaan oo taladii loo egmaday ay ka seexdaan, oo la doonayo dadka orientation u sameeyaan oo dadka muxuu ahaa kiciyaan oo fagaarayaal yimaadaan oo muxuu ahaa uniformka ciidanka soo xidhaan oo dadka u sheegaan si qolada dhigoodiba muxuu ahaa waxba abaabulansanayeen waxba abaabulaan. Waxa weeye Allahuma mustacaan dhiigga la shubo, goobaha caafimaadka muxuu la baneeyo, waxa weeye miyigii iyo muxuu ahaa odayaashii iyo waxa weeye calaf iyo ciidan wixii la heli karaya muxuu ahaa la doono, waxa weeye muxuu Allahuma mustacaan la diyaar garoobo Soomaad garan oo cadowga suusan cadowga muxuu fursad inuu iga helin. Maamulkii la doonayay iyo hoggaanka la doonayay waxaanu sameeyey waxa weeye muxuu ahaa arrintaa uu ka seexday, waxa weeye shidanaaba shidan. Mararka qaarkood waxaa dhacda markaan dalka la hadlayo dadku heegan ku jiraan rag iyo dumar, waxa weeye in la yihahdo maamulku waaba hurdaa, iyagu waaba seexdaan, dadka kaloo soo jeeda in iyagu muxuu ahaa Allaha mustacaan ay hurdaan. Marka waxaan leeyahay Allaha mustacaan midnimada in hala ilaaliyo. Qolada hoggaankan waxa la waddadii deegaan midaysan baa farta laidiga saaray, inta wax kala qabanayn taladii markaad soo celinaysaan dadii deegaanka midaysan muxuu ahaa Allaha mustacaan ha laydiga helo. Anu waxaan taageersanaa oo aan kaga soo horjeedaa siyaasiyan, anu waxaan dadka taageersan maamulkiisa Khaatumo inuu maamul rasmi yahay. Waxaan ogahay oo dadka taageersanaana inuu yahay maamul dhiig iyo xinjiro iyo koos badan ku kacay. Waxaan ogahay maamulada Soomaaliyeed haddaad dib ugu noqotaan waad wada baadhaan xilliga la aasaasay in lagu aasaasay muxuu Allaha mustacaan inay waxooda seminar iyo workshop ahaayeen oo qofka ergada ee lasoo xulay shirka ka qaybgalaya uu berdheeli maalintii lahaa iyo meel u seexdo. Waxaan ognahay SSC Khaatumo inuu muxuu Allaha mustacaan uu ahaa koskeedu muxuu ahaa dhiig iyo xinjiro inama iyo muxuu ahaa wiilala. Sidaa awgeed waxaan doonaya anigu step ku horreeya in la qaado maxaa in maamul daadijo xoog badan la sameeyo. Waxaan doonaya in ciidanka la tayeeyo. Waxaan doonaya muxuu Allaha mustacaan in ciidanka Allaha mustacaan tababar loo sameeyo. Waxaan doonaya in cashuuraha la xoojiyo, inkastoo haddaba cashuuro fiican la qaada kan la xoojiyo oo cashuuraha berriga iyo kuwa furdadaha customska loo yaqaano muxuu ahaa la xoojiyo. Dadka orientation loo sameeyo inay cashuurta bixiyaan walihaada muxuu ahaa dadka la gaadhsiiyo Allahu mustacaan askarigaa ku difaacaya waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye naftaada iyo noloshaada ku xidhan, askarigaasaa mushaar looga dhigaya. Soomaaliya kala dooro in cadow ku qabsado inaad cashuurta bixiso oo dadka orientation xoog badan Allaha mustacaan iyo fagaarayaal muxuu ahaa lagala hadlo oo waxa weeye warbaahinta xitaa waxa weeye Allaha mustacaan loo adeegsado. Waxaan doonaynaa Allaha mustacaan saaxiibaysi Khaatumo loo sameeyo oo aan meel la iska fadhiyin muxuu ahaa meel qol la iska fadhiisan waxa weeye loo sameeyo. Maamulada waan ognahay dhigeynaa midaan saaxiib lahayn ma jirto. Cadowgaan la dagaalamana ilaa Imaaraad bay ku xidhan, ilaa Etoobiya. Waan ognahay Puntland waxa weeye muxuu ahaa Imaaraad bay ku xidhanta iyo saaxiibo kale. Waan ognahay muxuu ahaa Allaha mustacaan Jubbaland waxay ku xidhan tahay muxuu Allaha mustacaan waxay ku xidhan tahay Etoobiya, waxay ku xidhan tahay Kenya, waxay ku xidhan tahay Imaaraad. Waxaan u baahannahay saaxiibo ciddaynu hayno iyo cel yihiin. Waa inaynu ka faaidaysanaa loo baahan inaan meel fadhino, Xasan meel fadhino oo kambaniga Xasan agency ka mid a noqono dee wixii dadka deegaanka ku dhintay de Xasan muxuu ahaa agency ka mid a kambanigiisa Allaha mustacaan branch ka mid a laga dhigo muxuu Allaha mustacaan. Dadka anugu taageersan maan ahayn. Waxaan ognahay Dowladda federaalka ee deegaankan is af iyo midna ku difaacin. Waxaan ognahay, Allah mustacaan, dhibaatooyin u geysta mooye inaysan muxuu ahaa hagardaamo, inaysan waxba muxuu ahaa aysan wax waxtara aysan muxuu ahaa aysan ku darsan iyo contribution. Waan ognahay marka koonfur webiyada ka muxuu Allah mustacaan ay ka fatahaadda bixiyaan, wasaaradahooda ku shuqulla iyo xafiiska wasaare ka madaxweyne waxay international community ku qaylaa. Reer SSC Khaatumo wixii dhibaato gaadhay rehabilitation iyo dibdejin iyo waxa weeye muxuu ahaa hay'ad qura iyo caalam qura looguma dowladda uguma qaylin. Iyadaa mas'uuliyadda saaran, iyadaa Soomaali muxuu ahaa dowlad dhexe u ahayd. Waxa weeye, Allaha mustacaan, shirarkii muxuu ahaa kamay iyo UN-ka iyo goobihii muxuu Allah mustacaan qadiyadaha SSC Khaatumo kagamay difaacin. Waanu ognahay naag habartii Ingiriiska ahayd inay waxyaabihii muxuu ahaa ka hadli jirtay. Abubakar Baallo oo muxuu ahaa marka UN-ka jooga muxuu ahaa Maraykan muxuu ahaa safiirha, waan halkan uga mahad celinayo, Allah mustacaan, isaga iyo Fiqi ninka la yihahdo muxuu anigu waxba ma idhaahdo Soomaaliga. Waxa weeye wax international oo noo dhexeeyaan ma jirto, laakiin qadiya ACC sida u taageeraan baan muxuu Allah mustacaan baan uga baydhaayo. Muxuu waxaan idhahdaa noolaada. Fiqiyo isaguna wasiirka arrimaha gudaha Xasan 10 jeer buu la hadlay arrimaha si ka gaabsaa ka hadlay, oo waxa weeye dadka Soomaalida kala goy kasoo jeedaha hadda arrimaha dibadda loo bedelay. Abubakar Baalona 10 jeer buu Allah mustacaan la hadlay. Markii Somaliland Ascaanood lagaga adkaaday ee soo jebiyey Muuse Bixi, isagoo dhiiggii faraha kule dadku laayay reer SSC ee Soomaaliyeed buu Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ugu yimi. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu garan waayey inuu yidhahdo war waqtina kuma harsana. Waxa weeye muxuu ahaa Allah mustacaan dhiigna faraha kule uma Soomaaliyeed baad kula soo leshay kula kulmi maayo. Allah mustacaan waa tii uu la kulmo halkaa la fadhiiso dhiig faraha kule madaxweynaha Soomaaliya isagoo dhiig faraha kule. Waxaasoo dhan waxa weeye waa laga baaqsan karay. Waxa weeye Jabuuti baa laynoo xawilay innaga meel alaale meesha Xasan yahay. Waxaan ognahay in Xasan intuu inoo yeedho Jabuutina geeyey. Wax la Jabuuti laga faa'iiday ma jirto. Waxyaaba dadka loo sheegay garoonkaa la dhisayaa, waa kan runway baa samaynaysaa garoonka iyo terminaal iyo garoonka Laascaano yaa Jabuuti baa ka qayb qaatay. Ma caafimaadka Jabuuti naga, ma dhismaha ciidanka nagala qayb qaatay? Somaliland hub iyo ciidan bay hubay siinaysay iyo dabaa iyo wax alaale waxa awooday rasaas iyo dhaqaale siinaysay. Ma waxay ka qayb qaadatay, Allaha mustacaan, dib u dhiska deegaanka nagala qayb qaatay? Maxaa Jabuuti maxaa laga doonay? Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Bixi buu la socday, maxaa dagaalka kula jiray? Meel alaale meesha Xasan inoo diray inaynu aadnaa waxa weeye muxuu ahaa waxyaaba yaab. Waxaan doonaya in qurba joogta reform iyo restoration lagu sameeyo, tiraday ka kooban yihiin maxaa isagoo kala xoolo badan yihiin Soomaali garan. Waxa weeye in xafiisyo wakiilaa loo sameeyo, in waftiya loo diro, loona mahad celiyo, iyadoo ilaah shukri cala waajibta, laakiin loo mahad celiyo maxaa roolkay lahaayeen oo aan muxuu ahaa Allaha mustacaan aan la'aantood wax dalka cadowga laga saareen. Allaha mustacaan sanduuq weyn oo muxuu ahaa oo guud oo fariisaga ay ku ururiyaan, Allaha mustacaanna muxuu loo sameeyo, waftina loo diro. Waxaasoo dhan lama qaban. Xasan baa mar Xamar baa mar diyaarad loo saarnaa. Waxaan ognahay meel alaale meesha Xasan muxuu ahaa uu jeclaado ama uu maaganayo la maagnay. Waxa weeye siyaasado, Allaha mustacaan, gulwadanimaa muxuu ahaa aynu samaynay oo siyaasadaha arrimaha dibadda iyo muxuu ahaa waxyaaba badan muxuu haddana xitaa wax badan nagaga xumaadeen. Markii durbaanka la garaacayo maxaa Jabuuti la garaacay durbaanka Itoobiya waa cadow Xasan Sheekh tiimkiisu garaacayeen. Waxa weeye maxaa hoggaankeena Laascaantu ka hadlay Itoobiya maaga inuu xuduud leenahay oo ilaa Saax Dheer ilaa muxuu ahaa Allah mustacaan ilaa Allah mustacaan meesha la yihahdo ayaan ku leenahay, Allah mustacaan, ilaa meesha la yihahdo Buuhoodle, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka waxa weeye constituency nahay, Allah mustacaan, oo siyaabo badan aynu isugu xidhan nahay. Waxaasoo dhan waxa weeye iyadoo Xasan indhalaan loo taageeraya, Allah mustacaan, qaab gulwadnima baa la sameeyey. Jabuuti baa la aaday iyadoo Xasan raali gelinaya oo qayb ka ah xasuuq iyo generalska maxaa reerisi Khaatumo. Waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah markii dastuurka Xasan uu farataystay oo afarta cutub ka bedelay, waa tii Garowe la isugu yimi oo laga qayb galay siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka qayb galayeen, madaxdu muxuu ahaa dib u caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo aanu maamulka dariska walaalahana SC dariska walaalahayeen Puntland. Waa ti dhinaca caleemasaarkiisa laga qayb galay madaxda maamul goboleed oo dhan baa yimi marka laga reebo maxaa Jubbaland, maxaa hogaamiyaheeda Jubbaland waxaa joogay gudoomiyaha baarlamanka. Anuu dadkii ka qayb galay baan ahaa xafladda muxuu ahaa caleemasaarka madaxweynaha. Waxaa ka hadlay meesha, Allah mustacaan, Hirshabelle oo isku qoys yihiin Xasan Sheekh constituency yihiin. Cutbadii dastuurka wixii toona kama hadline, xafladda munaasabadda iyo issue meesha yaallay buu ka hadlay. Qorqoore madaxweynaha isku qola yihiin, isku constituency yihiin, isna kama hadlin, dastuur ma taageerin. Ka Koonfur Galbeed isna kama hadlin. Jubbaland ra'iisul wasaare muxuu ahaa ay isku constituency yihiin muxuu ayana kama hadlin afartii cutub. Issuega Puntland iyo Soomaali laysla doono iyo madaxweynaha loo iyo in muxuu ahaa madaxweynaha hambaliyadiisa baa laga hadlay. Innaga hoggaankan intuu meesha ka istaagay, innaguna Puntland difaaca ka midaysnayn, xornimo deegaanka waxa xornimadeeda qayb ka wada ahayn, wax badan inaga caawiyeen, hubka waxa weeye kala soo degaynay, rasaasta kala soo degaynay, cashuur dhaaf, calaf iyo ciidanba muxuu ahaa laga heliyey. In inta muxuu ahaa aynu ka dhex istaagno inahno muxuu waa taageersannahay, muxuu anigu Xasan raali gelinayna, oo kuwii maamul goboleedyada ahaayee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Jubbaland ee wasaaraha lahaa ilaa muxuu ahaa Galmudug iyo ciidamada militariga iyo Allaha mustacaan xuquuqaadka ku lahaa iyo sirdoonka iyo asluubta iyo booliiska mushaarka laga siinay, ayna la yaabeen oo saa inoo eegeen, ayna la yaabeen jacaylkan muxuu ahaa Xasan Sheekh, Allaha mustacaan, aynu u qabno. Waxaan leenahay waxyaabahaas oo dhan baa anoo kasoo horjeedin. Berigii dagaalka Laascaanood Intuusan dhicin shirarka lagu jiray, shirka ayaad ka sheegay, dagaalka loo diyaar garoobayay, dad fara ku tirisaa jiro reer Laascaanood, maxaa fara ku tirisa oo oran jiray: "Somaliland lama dagaalami karno, muddo inuu yara kaadino, maxaa inoo diyaarsan, aan diyaar garowno, waa kan 35 sano ee dowladda haya." Dadka waxaan oran jirnay: "War laba reer baynu haddaynu isdilno inaga adkaanayn, dhulkeenana waa joogna, dhulna nin labaa u haran." Si aragtidii aragti lamida oo muxuu ahaa tii beddelkeedii hadda la keeno, dadka qaar ugu sheekeynaya Xamar la'aanteed waxba ma noqon karno dowlad. Waa ti Somaliland waxa weeye maxaa ma saari karno, aan muddo u diyaar garoobno, cid kale aan la kaashanno, yaana taageeraya Soomaali garan. 35 sano dowladda haayeen, waxa weeye dadkii si beriga hore dismoralka looga dhigay baa sidaan haddeena qaybleeda Xamar la'aanteed muxuu ahaa, Allah mustacaan, iyo qiblada Xamaraya. Anagoo qibla Xamar muxuu ahaa garan mayna, xaramka haddii annagu aanu qiblo u naqaanaa. Marka waxa weeye, Allah mustacaan, waxa weeye siyaasadahaas oo dhan baa khaldamay, waa layna adeegsaday. Jabuuti waa laynoo adeegsaday, Xasan Sheekh baa la heshiiyey, Allah mustacaan. Jabuuti Xasan Sheekh baa heshiis lahayo, inaguna geeyey. Wax la waxaynu ka faaidna gar maxaa Jabuuti laga keenay? Bal dadkaa loo sheegay stir wax laga keenay. Anuguna cid sooriyo gaara siisay garamaya, laakiin dadkii deegaanka dan oo ah may keenin. Etoobiyanu maagno ahayn, maxaynu ku maagna? Dowlad deegaankanu isku constituency isku ehelahayn, waxa weeye muxuu ahaa xuduud dheer baynu ahayn, baynu joogin, baynu leenahay. Haye, maamulada Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle ayaan oranay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo baa la socday oo xuduudahoodii waxay danahooda ku gaadhayay. Maxaa inagoo curdina dagaalka intaa leeg muxuu ahaa, Allah mustacaan, ina gelinaya oo dagaalka Somaliland ku jirna? Soomaaliya waa siyaasad xumida iyo waxa weeye muxuu ahaa iyo gulwadeennimada iyo muxuu ahaa iyo dadkii iyo in qofka iyo inay ka taf dheerta dadka hoggaanka muxuu ahaa loo igmaday. Anigu waxaan ku talinayaa muxuu ahaa in aynu u diyaar garowno muxuu ahaa cadowga muxuu ahaa sayna iska dhicin lahayn, dadkeedina iyo deegaankeena muxuu ahaa, Allah mustacaan, aynu muxuu ahaa difaacno. Aniguna waxa weeye muxuu ahaa qadiyadeeda waa la yaqaanaa, horaan uga bareer. Haddii cidi Hargeysa xiisa u qabtana waxaan leeyahay, anigu Hargeysa waaba soo aragnay, waxaan leenahay cidda Hargeysa xiisa u qabta cidna iyo ku marmarsiyoona gabaad ka dhigan waddada Hargeysa loo maro way yaqaana muxuu ahaa, Allah mustacaan, ha aadi cidda Hargeysa xiisa muxuu Allah mustacaan ay u qabtaa muxuu ahaa, Allah mustacaan, ha aad. Waxaan ku baaqayaa dadka midnimadooda muxuu ahaa in la ilaaliyo. Waxyaabahan dhowr jeer ka digaynay hadda dadku si practical u arkeen. Anagu marka hore si theory uga digaynay, hadda practical baa loo arkay. Waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka. Anugu aan markii hore lahaa war haddeer dastuur lama qori karo, because waxa weeye muxuu ahaa de waad aragteen dowlad madaxweyne 3 bilood u harsantahay inaad guddi dastuur baa magacaabaya, meel ka dhacda meel adduunka. Dadka dowladda yaqaan oo dhan baa la yaaban. Waxa weeye dastuur la yiri guddi haddaa la qoraya, wax laga ansixinaya shirweyne, dowlad 3 bilood u harsantaa, 3 bilood baa dastuur lagu qoraa. Constitution 3 bilood laguma qoro. Xeer baa xitaa wasaarad baa 3 bilood lagu qori karay. Soomaali kara xeer wasaaradada amendment lagu sameynaya, wax kabedel iyo kaabad lagu sameynaya, see dastuur dhan 3 bilood loogu qori karaya? Waxaanu anagu taageersanay in aynu charterkeena wax walba ku dhan yihiin aynu doorashada ku gallo iyo electionka. Dowladda rasmiga ee soo baxdaana waxa weeye, Allah mustacaan, ay dastuurkii qorto, ay fursad u hesho in dadkii aqoon-yahanka ahaa muxuu ahaa ay u yeedho oo si dastuur caalamka muxuu ahaa modern oo casri oo caalamka la jaan qaada iyo teknolojiyadda caalamka muxuu Allah mustacaan inuu diyaarsan, maadaama maamulka maamulada Soomaalida ugu dambeeyey aynu nahay ee la yagleelo. Hadalka waxaan kusoo koobayaa reer Isiqaato meel ay joogaan waa salaamaya. Waxaan ku boorinayaa muxuu ahaa halganku iyo difaaca deegaanka waa mas-uuliyad wadareed in muxuu qof waliba meesha.